Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saabta dhamaantiin muslimiin. Fadlan dadka markaad soo booqatay subscribe saar, sidoo kale like saar. Soo jeedo waxaan ku taagan akoonkayga Trust Wallet. Shalay toole income kan imika ku jira kuma uusan jirin. Runtiina waa lacag xaqiiqiyana oo really ah oo baxaysa oo Allah igu ogyahay. Horta inaan halkan garanaysaa ku qanciyo anigu uma soo gelin, ama inaan ku yiraahdo waxaasaa saasa uma soo gelin, waayo horta bini aadan bay nahay, weliba Soomaali baan ka siinaa. Xagga qanciska Soomaali lagama maro. War hadda ma garateen? Marka bal hadhow toole insha Allah bilaa muuqaal baa kasi dambeyn doona. Muuqaalka kadibna bal income-kan samayn doono imika iyo withdraw-yada isoo dhacaya ay ka mid noqon doontaa. Okay, horta dee lacagahani kaliya websites maaha, waa websites, Allahumma salli Maxamed, skills kale, waxyaabo kale oo management aan sameeyo weeyaan. Marka bal marka insha Allah kariim lacagta waxay ka kooban tahay, ujeedo, waa 93 USDT ah oo USDT caadi oo cadaan ah iyo 563 TRX, ha, TRX. So and runtii income fiican weeyaan, macnaha haddii adigoo inta badan Soomaaliya jooga aad meel aad wax ka samayn karto aad helayso. So dadka qaar baa garanaysaa le, macnaha dee waa very, macnaha garanaysaa aad bay halis u tahay. Horta dee qof aan dee halis u bereerin dee macnaha dheef ma helayo. Adduunkana dee macnaha caqabad kasta hor timaada inaad dheef aad dad dhib u marin dheef ma ka helaysid. So meesha website waxa lagu magacaabaa imika falabellamall.com. Website-kan haddaba incomekiisa iyo magaranaysaa dadka gelaya waa kuwan, waa ujeeda. So waxaan doonayaa inaan kula wadaago su'aal laysoo weydiinayo ahayd markii imika aanu imika taska ka shaqeyno kale, like mararka qaar waxa networka isxidha ama markaan gallo kale website kuma soo baxayo kale. So haddii imika xitaa iyo su'aal kaloo ahayd iyaduna meeqa ayuu shaqeyn karaya website? Horta waa isdiiwaangelin insha Allah karim. Marka link soo raacay halkan markuu keeni doona marka koowaad email haddii waxa link baa soo link waxba raacin ba halka ku qorataa ilamall.com. Okay, inkastoo kaaga baahan yahay wax loo yaqaan invitation code, haddii aad link raacin Telegramkoodana waad ka heli kartaaba haddii aad u baahan tahay. So sign up baad dhahaysa, waa isdiiwaangelinaysaa. Marka isdiiwaangeliso insha Allah karim, anigu waan gudahan soo geli doonaa insha Allah karim. Gudaha markaan soo galo, haddii aad doonayso website-ka garanaysaa wixiisa oo dhan oo dee link description ku yaala. Sidoo kale Telegramkiisa kale haddii doonaysa toos u booqatid, description ku yaala, waxba halkaas ka eegi kartaa. Company official website waa kan, dhammaantood waa kuwan. So soo jeedo meeshan dhammaanteed halkan buu ka muuqda marka. Okay, like imika haddii aan ku tuso ka koowaad oo kale waa 60 USDT, 10 USDT ayaad daily commissionkiisu. Principalku waa 10 USDT, daily commissionkuna waxa weeyaan waa 2 USDT. Okay, I know baan imika dhahaya. I know markaan dhaho insha cream share baan taaban doonaa. Kadib meesha ku qoranta insha Allah waxaan taaban doonaa ku qoranta recharge. And recharge markaan taabto waxaan soo copy garaysan doonaa linkiga, insha Allah soo copy garaysan doonaa. Linkiga markaan soo copy garaysto waan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa linkiga ma copy lay Trust Wallet baan toos u aadi doonaa insha Allah billah cream. Trust Wallet markaan toos u aado waxaan samayn doonaa, waan soo geli doonaa. Kadibna ay ku qoran 93 kan taaban doonaa. Kadibna waxaan taaban doonaa send. Kadibna markaan send taabto paste baan leeyahay. Halkan $10 baan gashan doonaa insha Allah cream. $10 markaan gashto, asxaabta halkan su'aashan u socday waa ta. Horta halkan bay inta badan screenshot WhatsApp igu soo direen, qayb Facebook page-ka igu soo direen. Halkan marka imika aan marayo iyaga saan uma soo qoro. Halkan wuxuu soo qoraa network fee ma haysatid. Macnaha wuxuu kaa rabaa 27 TRX oo fee ah ayuu rabaa. 27ka TRX haddii kugu jirto meesha lacagtaas way baxaysaa, waa fee ahaan ay goosanayaan. Kadibna confirm ma dhihi doonaa shalba. Markaan dhaho si toos lacagta iga bixi doontaa. Kusoo laaban doona isla website-kan kusoo laaban doona. Okay, kadibna markaan soo noqdo meesha waxaa ku jiray marka koobaad waxaa ku jiray 50 USDT baa ku jiray. Marka tobankii kusoo geeyay waxay noqotay 60 USDT. So waxaan taaban doonaa meesha unlock amount ay ku qoran tahay oo macnaha V1 ah, V01 ah. Markaan taabto kadib imika wuxuu siiyey waxyaabahan baa liibanaysa qalimaanta noocan. Kadibna waxaa la siinaya $13.50. Waxaad ku leedahay markaa $2 oo income ah ama commission ayaad ku leedahay. Kadibna imika waan taabtay, loading buu dhahay. Home meesha ku qoran taaban doonaa. Kadib meesha ku qorta withdraw baan taaban doonaa. Withdraw markii aan taabto kadib meesha waxaan gelin doonaa imika $2 baan gelin doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa Tron address kan gelin doonaa. Website-kan maanta xalay tala soo dhigay horta best faa'iido ayuu ahaa. Isla xalay mar dambe ayaan ku noqday, isla intii leg ka sameeyay haddana insha Allah faa'iido aad fiican buu leeyahay, laga faa'iidaysto. Waxaan geliyay passwordkayga baan geliyay. Kadibna waxaan leeyahay confirm. Confirm markaan dhaho withdraw and withdraw successful lana soo qorday insha Allah cream. Saa ujeedana way baxday oo toos bay nooga baxday insha Allah cream.
So hadhowtana insha Allah karim bal muuqaalkan isagana idinku xigsiin doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Muuqaalkan idiin soo duubi doona isagana. $2 imikaas igu soo gashay oo toos igu soo gashay, idinkoo arkayo wuxuu received 2 USDT.